Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, halkan waxaanta wararka ku biirow ka mid noqda daawadayaasha inagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka dhacdooyinka iyo warbixinada aanu halka ku falanqeyno kuna faaqidno. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono kuna falanqeyn doona hadduu Alweyne uu qadaro waxaa ka mid noqon doona daawadayaal saaxiibayaal, Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo la sheegayo in xil awood ballaaran leh lagu siin doono dalkaasi Jabuuti. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo warbixin aanu arrintaasi ku faaqidayno kuna falanqeyn doono. Maxay tahay sababta xilkaasi uu u siinayo Ismaaciil Cumar Geelle John oo ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale sarkaal booliiska gobolka Banaadir horey ugu soo arrimiyey oo awood ballaaran lahaa? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin aan arrintaasi ku faaqidi doono kuna falanqeyn doono hadduu Alweyn raalli ka noqdo daawadayaashii saaxiibada sida tooska ah halkan inoogu xiranow. Sidoo kale waxyaabahaanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono saaxiibada sida tooska inoogu xiranow waxaa ka mid noqon doonaa oo aanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo iska diiday kulan uu ku dhawaaqay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa is-abaabul xooggan oo dowladda looga soo horjeeda ayaa lagu dhawaaqay. Abaabulkaasi yaa tegaya yaase aadi doonin? Warbixin ayaa aynu ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Iyo soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha inagu xiran si aad qayb uga noqotaan xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka aanu halka ku faaqidno kuna falanqeyno. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha inagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka dhacdooyinka iyo warbixinada aanu halka ku falanqeyno kuna faaqidno. Aynu ku bilowno daawadayaasha sida tooska inagu xiranow. Waxaa siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayaa guurka dhowaan ka dhacay dalkaasi Jabuuti oo iskugu yimaadeen qamaamuur amaba xubno sarsare oo dowladda federaalka Soomaaliya ah, dowlad goboleedyada, aqoon-yahano, siyaasiyiin kale iyo marti sharaf kale, iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada dalka. Si kastaba xaaladda noqoto, waxaa si weyn loo hadalhayaa guurka Saadiq John oo ahaa taliyihii hore ee gobolka Banaadir ee booliiska Soomaaliya ayaa sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, sida xoguhu iyo warbixinadu ay tibaaxayaan. Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa dhowaan guursaday gabadh uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, jamhuuriyadda yar ee aanu walaalaha nahay ama dariska aynu nahay. Si kastaba xaaladda noqoto, guurkaasi waxa uu markaasi hadalhayn xooggan uu ka dhex abuuray guud ahaan Soomaalida, kuwaasi oo si guud u qaadaa dhigay arrimaha ku gadaaman guurka Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisa iyo xildhibaanka ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale cidda gabadhaasi doontay oo ahayd madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo cidda gabadhaasi dhiibtay oo ahayd madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Si kasta oy xaaladda noqoto, waxaa si weyn loo qaadaa dhigay dooda ku gadaaman arrintaasi. Haddaba waxaa soo baxaya in Ismaaciil Cumar Geelle uu xil markaasi siin doono arrinta ku gadaaman amaba markaasi wiilka gabadhiisa guursaday waa Saadiq Johne, sida xoguhu ay tibaaxayaan. Laba ajaanib ayaa jirta oo qabta ama markaasi uu siiyey inamadiisa ama gabdhihiisa, kuwaasi oo iyagu markaasi u kala dhashay Ivory Coast iyo Senegal, kuwaasi oo xilaal ka haya dowladda dalkaasi Jabuuti, gaar ahaan kuwa sarsare. Waxaa la warinayaa in qaarkood ay markaasi hayaan ciidamada cirka ee dalkaasi Jabuuti. Si kastoo xaaladda noqoto, Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa la sheegayaa in markaasi loo dhiibi doono qayb ka tirsan ciidamada maamulkaasi ama markaasi dalkaasi Jabuuti, kuwaasi oo si toosa loo hoosgeyn doono, gaar ahaan ciidanka booliiska, kuwaasi oo sargaalkii ka arrimin jiray booliiska dalkaasi Jabuuti oo iminka xabsi uu ku jiro muddada dheer, ka gadaal markii sidoo kale uu soo dhexgalay isaga Ismaaciil Cumar Geelle kala shaki, ka gadaal markii ay soo baxeen arrin ku gadaaman in uu markaasi shirqoollo iyo markaasi uu maleegayo afgambiyo iyo inuu si toos ula macaamilayo mucaaridka. Sida xoguhu tibaaxayaan, Saadiq ayaa markaasi si weyn uga macaashay in uu la shaqaysto Ismaaciil Cumar Geelle ka gadaal markii uu ku dhawaaqay muddo kororsiimo uu Farmaajo qorsheynayay in golaha shacabka uu gaarsiiyo laga hortagay, sidoo kalena isaga uu fuliyo qorshahaasi. Waxay wararku tibaaxayaan in Saadiq Cumar Xasan Saadiq John uu markuu yimid fagaaraha warbaahinta, sidoo kalena uu ku dhawaaqay in baarlamaanka laga qaado xayiraadda, ciidankii NISA ay joogayna uu ka diray iyo booliiskii lasoo diray, xildhibaanadiina uu fasaxay.
Gudaha baarlamaanka, sidoo kalena uu digay wasiirkii warfaafinta ee Soomaaliya xilligaasi Cismaan Abuukar Dubbe, sidoo kalena uu ku dhawaaqay in dalka doorasho uu aado, sidoo kalena uusan ku jiri karin isqabqabsi iyo xaalad muruge, sidoo kalena uu sheegay in meel halis uu yaallo. Waxay sababtay in xaaladaasi ay noqoto mid uu ku helo dhibco weyn oo siyaasadeed Saadaq. Haddana waxaa la sheegaya ama dadka siyaasadda indhindheeye ay leeyihiin fariintaasi waxay ahayd mid ka imaaday dalkaasi Jabuuti oo uu si weyn markaasi u diriirsanaayeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo isagu markaasi si dhow ula macaamilay dalkaasi Eritrea, Jabuuti dhankoodana ka baxay. Waxaa la sheegaya Ismaaciil Cumar Geele uu u ballan qaaday siismada gabadhiisa oo ay Saadaq John markaasi haasaawo uu ka dhexeeyey. Sidoo kale waxaa loo ballan qaaday xilligaasi, sida la wariyey ama la siiyey, lacag markaasi $500,000 ah. Sidoo kale qasri weyn ama guri ayaa laga siiyey dalkaasi Jabuuti, iyadoo markaasi loo ballan qaaday xilliga ay xaaladu adkaadaan inuu soo dhaqaaqo, maadaama uu haystay baasaboor Jabuutiyaan ah. Si kastaba xaaladda noqoto, arooskiisa ayaa iminka waxa uu ku soo aadayaa ama uu yahay fulinta ballanqaadadii Ismaaciil Cumar Geelle ee horey u galay, sida markaasi xoguhu tibaaxayaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Geelle ayaa lagu eedeeyaa in markaasi isagu uu yahay mid inta badan sameeya dhaqdhaqaaq ka dhan ah waadanihiisa gaarka ah, sidoo kalena yaqaana siyaasadda iyo markaasi ka gilgilashadeeda. Waxaana la sheegayaa inuu si weyn u adeegsaday Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, oo ahaa garab ka mid a garbaha uu ku dhaqaaqo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, taasi oo markii la jibiyey ka dhigtay Farmaajo mid markaasi xagga siyaasadda si weyn loogu wiiqay, iyadoo garabkii kale oo xooganaa uu ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isna uu jibiyey ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo keentay in fagaaro markaasi uu ku baxo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Si kastaba xaaladda noqoto, daawadayaashii nagu xiranow, Geeli Farmaajo ayaa si weyn uga diriray xagga siyaasadda ka gadaal markii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Eritrea oo Isaias Afwerki oo ishayo uu Farmaajo u dhaqaaqay dhinaca iyo Afwerki, taasi oo keentay in Geelle uu markaasi dagaal siyaasadeed uu la galo Farmaajo. Qoorqoor, Guudlaawe, Axmed Madoobe, Cabdilcasiis Laftagareen iyo Dani waa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka marka lagu daro Muuse Biixi Cabdi. Haddaba xubnahan shanta ah ee iyagu markaasi sida tooska ula macaamila dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa lagu wadaa in kulan ay yeeshaan. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa la sheegayaa inuu si cad ugu biyo diiday dhaqdhaqaaqa ay wadaan xubnahaasi, kaasi oo la sheegayo inuu ka socdo gobolkaasi Nugaal, caasimadiisa Garowe, sida ay tibaaxayaan wararku. Waxaa halkaasi ku sugan Cabdilcasiis Laftagareen, iyada oo lagu wado in halkaasi isna uu gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor, oo la sheegayo in saacadaha soo aadan halkaasi lagu wado inuu gaaro. Laakiin wicitaano ka yimid dhanka Laftagareen iyo Saciid Deni oo ku wajahnaa Cali Guudlaawe Xuseen iyo Axmed Madoobe ayaa la sheegaya inaysan guuleysan. Axmed Madoobe waxaa lagu tiriyay in xaalad caafimaad ugu maqan yahay dalkaasi isu tag Imaaraadka Carabta, imaanshihiisana markaasi aan la ogeen. Sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa la wariyey inuu diidmo kala hortago xubnahaasi, kaasi oo doortay la shaqeynta iyo la macaamilka dowladda federaalk ee Soomaaliya, siday tibaaxayaan xoguhu. Waxaa la sheegaya in Cali Guudlaawe uusan markaasi sheegin in uusan danihiisa uga dhex jeedin kumilanka isqabqabsiyada Puntland oo dhinac ah, Koonfur Galbeed oo dhinac ah iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, marka loo qiimeeyo in xubnahaasi uu isagu markaasi xagga doorashada iyo markaasi waqtigu ay isku hayaan, balse isagu uu yahay mid waqtiyadiisii caadiga ahaa ee doorashooyinka ku jira ama markaasi tarimkiisii caadiga ah, sidoo kalena uusan qaadi karin dhabo uu kala kulmi karo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ku curyaamiso, maadaama uu kaga dhow yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya dowlad goboleedyada, sidoo kalena uu kaga baahi badan yahay, siday leeyihiin xubno xafiiskiisa ka shaqeeya oo nala hadlay. Cali Guudlaawe waxa uu ka mid yahay saaxiibada dhow ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siday leeyihiin dadka iyagoo arrimaha siyaasadda falanqeeya, maadaama xagga tirsiga beeluhu ay ood wadaaga yihiin. Guudlaawe waxa uu si weyn u dhaqaajiyey tan iyo markii ay is arkeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab, oo kol sii horeysay Guudlaawe lagu eedeynayay inuu isagu markaasi qaatay door ah inuu ku bedesho walaax haddii la doonayo in kursi ma markaasi dagaalka Al-Shabaab laga sifeeyo gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Lama oga markaasi ilaa iminka In wixii uu doonaya loo sameeyey si dagaalkaasi la dhaqaajiyo ama in aan weli la sameynin. Si la mid a Qoorqoor ayaa isna la sheegayey inuu dalbanayay in loo fuliyo ballanqaadyo ama markaasi in akoonkiisa lacago lagu shubo, si la mida Guudlaawe, balse dhammaan ballanqaadadaasi in loo fuliyo lama oga xubnahaasi, siday itibaaxayaan wararka. Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland ayaa dhaqaajinaya wadahadallo iyo qorshayaal ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saciid Deni oo inta badan markaasi sameeya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa mar walba waxa uu qaataa doorka hogaaminta, isagoo raadsada xubno markaasi isku baahi iyo duruufa yihiin oo ay isla macaamilaan, sida dowladdii Farmaajo uu la macaamilay isagoo markaasi garab ka helaya Jubbaland. Iminkana Cabdilcasiis Laftagareen ayay ooduhu markaasi iskugu xoqmeen ayaa la leeyahay ama ay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya.